Munaasibadan oo lagu xusayay haldoorkii iyo waxgaradkii bulshada kasoo jeeda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada, xildhibaano, xogayaha gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan, waxgarad iyo haweenweynaha xaafadaasi Daami. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jahaliyadaha iyo xubno dalka jooga, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay filim taariikhiya. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Khadar Jirde oo ahaa mas-uulka soo qabanqaabiyey munaasibadan iyo Maxamed Xasan Cali Weji, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Munaasabadani soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeen Mahdi Cismaan Buuri iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, iyagoo ka waramay taariikhda faca weyn ee ay leedahay xaafadda Daami iyo dadka degani.
Marti sharafta badan ee ka soo qayb gashay caawa xafladan qiimaha badan leh ee lagu xusayo haldoorkii, abwaanadii iyo fanaaniintii weynaa ee ka soo jeeday beesha reer Sheekh Muuse. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka oo ugu horeeyaan salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka halkan fadhiya ee beesha reer Sheekh Muuse. Marka kale, waxaan aada u soo dhaweynayaa madaxda xisbiyada iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee goobtan ku sugan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan leh asaaskeega iyo fikraddii cidday ka timid oo ahaa qurba joogtii reer Sheekh Muuse ee dibadda ku maqnay, hadday tahay Maraykan iyo hadday tahay Yurubba. Aad baynu ugu mahad celinaynaa, waayo caawa xafladdan aynu joogno qiimaheega iyo qaayaheega iyagaa iska leh, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay aragtida ah in xaflad noocana la qabto, iyaga ayay ka timid. Waanu u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jasaakum allahu khayr. Fanaaniinta kale ee uu ka socdo oo ka soo jeeda beesha, hadday yihiin Faysal Tayo, ayaan dhammaantood iyaguna kaalin bay ku lahaayeen barnaamijkan inuu qabsoomo. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa xarunta dhaqanka Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse oo ahaa isna inuu ka soo qayb galo oo barnaamijkan aada nagala shaqeeyey. Markaa dhammaantiin waxaan ini leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon halkan doonayaa inaan idhaahdo barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan, wuxuuna ifafur u noqon doonaa barnaamijyo badan oo insha Allah iman doona. Waxaynu caawa xusaynaa oo aynu doonaynaa si weyn inaynu xusno abwaanadeennii ugu horeeyey, Xuseen Aw Faarax, Cabdillaahi Cabdi Shube, Ibraahim Garbayare iyo ku muxuu ahaa fanaaniintii qiimaha badnaa uu kow ka ahaa fanaankeenii Cumar Dhuule Cali iyo fanaaniinteenii kale. Aad baynu doonaynaa inaynu shacabka ugu tunno oo aynu xusno caawa fanaaniintaas, waayo kaalintii ay ku lahaayeen halgankii iyo kaalintii ay ku lahaayeen jiritaanka Somalilandba inaynu xusno, aynu muujinno oo bulshada kale reer Somaliland ay bartaan amba ay ogaadaan waa muhiim. Waayo intaa abwaan ee fanaane haldoore meeshaa ku yaalla sawiradoodu intuba waxay ahayn reer Somaliland, niman kaalin weyn ku lahaa, qiimo weynna ku lahaa, hadday tahay fanka iyo hadday tahay xorriyaddii muxuu ahaa 1960kii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku heshay, muxuu ahaa madax bannaanidii ay ku qaadatay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhalinyarada, hablaha iyo waxgaradka iyo waayeelka qurba joogga ah ee soo agaasimay madashan biclan ee boqoran ee lagu xusaayo mudantii ummadda afka Soomaaliga, gaar ahaanna kuwa Somaliland ee beelaha Muuse Dheriye isiraxaan ka soo jeeday iyo haweenkooda dhinaca fanka, saraakiishooda oo runtii anigu aan la soo shaqeeyey, Admiraal Maxamed Maxamuud Xayd, Allah u naxariistee, iyo Korneyl Cali Axmed Cali Baaruud oo aanu la wada kulannay ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, wakhtigaasuu ahaa madaxweyne Etoobiya, Ato Meles Zenawi, iyo wasiirkii Cabdimajiid Xuseen aanu kula kulannay magaalada Herar.
اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Marka hore Ilaah baa mahad iskale.
Marka xigta, runtii waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan soo abaabushay oo qayb libaaxle ka qaadatay oo u mahadnaqaynaa. Hadday tahay ugu horeeyo wasiirkeenna Mahdi iyo halwadeennada la wada Khadar. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqaynaa qurbo joogteenna oo hawshan runtu iyaguna hadhiya habeenaan ka seexan sidii ay u hirgeli lahayd. Waxaan kaloo mahadnaqnay madax dhaqameedka iyo waxgaradka reerka ee goobta fadhiya ee markaa waxa weeye dhegaysanaya hawshan soona ajiibay. Arrintani waa arrin inagu waajiba inaan mar kasta ka shaqayno. Waxyaabo badan ba layna huwiyey haldooradeenna in maanta iyagoo reer Somaliland ah, hadday tahay Xuseen oo Faarax, hadday tahay Cali Xuseen Xirsi Cali Makaase, hadday tahay Cumar Rulle, hadday dhammaantood in dalka intaa leeg ee ay u dhasheen goob qura loogu magac dari waayay waa nuqsaan innaga weeyaan, waa dibudhaca innagaynagu dayac innagaan ku samaynay weeyaan.
Waxaa aada ugu faraxsanahay caawa xafladdan quruxda badan ee bilan ee ballaadhan ee lagu xusayo haldoorkii reer Sheekh Muuse, dhammaan reer Sheekh Muuse, sida abwaanada reer Sheekh Muuse, fanaaniintii reer Sheekh Muuse, gabayaagii reer Sheekh Muuse, saraakiishii reer Sheekh Muuse, aqoon-yahankii reer Sheekh Muuse, madaxdii kala duwanayd ee reer Sheekh Muuse oo aynu wada ognahay in ay ku suntan yihiin taariikhda iyo halgankii gobonnimo doonkii Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa maanta oo aynu joogno Somaliland ay qayb libaax ka soo qaateen. Waxaan leeyahay aynu u ducayno hortii intii naga dhimatay ee haldoorkaasi kow ka yahay, oo aan ugu ducayno in Ilaahay u naxariisto oo janno fardowse uu geeyo. Maalin maalmaha ka mida oo aan sugaayey bay ahayd oo aynu maanta gaadhnay. Waxaan ka rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa midnimadaa idinka muuqata reer Sheekh Muuse haddii aad tihiin, waa idinku garab taaganahay, waan idinku soo dhowaynayaa, waanan idinku garab taaganahay. Dib ha u noqonina, hore u socda baa idin leeyahay. Waxaan kaloo idinku dhiiri gelinayaa ama idinku baaqayaa ama idinka codsanayaa, xafladdani waxay gogoldhig u noqonaysaa midnimo Sheekh Muuse oo timaadda. Midnimo Sheekh Muuse oo inoo timaadda ayay gogoldhig u tahay. Waxaanan idinka codsanayaa salaadiinta, madax dhaqanka, haldoorka, labeenta, aqoon-yahanka, dhallinyarada reer Sheekh Muuse, culimmada, haweenka, wasiirkeenna, dhammaanteen in aynu ku talagallo oo aynu diyaarinno shirweyne.
Waa taariikh ku xusan duuwaanka ummadda afka Soomaalida ku hadasha, waana ummad ku dhaqan ama sumaddeedu tahay inay kula noolaadaan bulshooyinkooga ay la nool yihiin si walaaltinimo, habdhaqan wanaagsan iyo midnimo, horumar, taariikh iyo wanaag. Waana mid inoo muujinaysa ama tusaale u ah abwaaniinta taariikhdooda aynu ognahay. Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, una ducaynayaa dhammaan dibadjoog iyo qolqoljoog iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sumadda quruxda badan ee lagu xusayo haldoorka bulshada. Taariikhdu sida idiin xusto oo aad ku xusan tihiin, waa inaad kobcisaan aqoontiinna ta diiniga ah iyo ta maadiga ah, islamarkaana kula noolaataan bulshooyinka aad la dhaqan tihiin wanaaggii aad ab iyo isir u lahaydeen. Waxaan ka marakacayaa oo taariikh lama iloowaana sida ay u jecel yihiin qarankooga inay hormariyaan, oo ay tusaale cad inoogu tahay gobonnimadii Waddankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fiirada dheer u lahaayeen, hadday noqoto abwaaniintii, fanaaniintii iyo haldoorka kala duwan. Kuma dhamo oo keliyata haldoorkii ay lahaayeen, laakiin maanta waa barbilow wanaagsan, waxaanay muujinaysaa haybta reer Somaliland.
Waxaynu maanta bilownay horumarkii koowaad ee midnimo iyo aragti mida inaynu ka wada qaadanno. Hawshanna haynoo noqoto mid aynu sidaa u sii wadno, insha Allah.
Caawana waxaan leeyahay hambalyo bahdan caawa halkan ku xusaysa haldooradooda. Waxaan leeyahay waa haldoorro qaran, waa haldoorro qarannimada Somaliland qaybta libaax ka qaatay, hadday fan tahay iyo hadday hawl kale tahayba. Waxaan jeclaan lahaa inaynaan intanoo qura haldoorrada ku ekaynine, hawlahaynu qaban jirrayna intii ku caanka ahaydna inaa muujisaan, hadday tahay farsamadii kabaha, hadday tahay farsamadii dhegyaha, hadday tahay farsamadii qurxinta iyo intaba. Magac bay ku lahaayeen odayaashu, inay iyana halka ka muuqdaan waan jeclaan lahaa, laakiin xusuuska dambaa ku dari doontaa. Waxayn runtii xusud mudan in odayaasha halkaa u kala qaybsamaa ee haldoorka ah ee fanka iyo hawlaha kaleba u kala qaybsamaa ay idilkoodba wada xijaabteen. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatalfirdowsa ha geeyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan xusuustaa intaa qalbi wanaaggooda ay waxal abuurayeen ee ay Soomaali oo dhan guubaabinayeen ee ay Soomaali madadaadinayeen, dhibta haysta naftooda ee walaalahooda ay ka tirsanayaan hees qura kamay samayn. Waa gobonnimo ay dheer yihiin dadka kale. Kuwa kale gabyaa ee walaalaheena mid waliba naxli iyo balaayu ka gebiyey, isku dir iyo qunagmiro iyo beliyo baas. Maalin qura may taabanin boogta innaga ay laynagu hayo, walaalaheen nagu hayaan. May dareen la'ayn, laakiin waxay ka eegayeen haddana inaanay qodqodin meella.
Waxa weeyaan, muxuu ahaa, ummaddu markay Ilaahay si dhaba u caabudaan ee aanay makhluuq tala saaran, Ilaahay wuu garab galaa. Haldoorka iyagii waydu arkayseen halkan, amba ha ahaado jenaraaladayadii, amba ha ahaado kornayladayadii, siday u halgamayeen waad ogeydeen. Madaxweynaha iyo wasiirka daakhiligu waad arkayseen, iyagaa ka markhaati furay. Waxaanu hayno waanu ka mahadnaqaynaa. Ilaah baana siiyey, xukuumaddayadaana siisay horumarkaa dhallinyarayadu gaadhay. Waxa aanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay iyo xukuumaddayada Somaliland. Laakiin waxaanu leenahay intaa in ka badan baanu xaq u leenahay, dee waa inaanu hellaa.
Taariikhda haldoorkan caawa halkan dhabarkayga ku taxan waa guud ahaan waa haldoorkii Somaliland. Waxaan leeyahay keliya laguma odhan karo waa haldoorkii beesha Heer Muuse caawa halkan ku suntan, laakiin waa haldoorkii Somaliland. Waxaan xusuusanayey Habboon Cabdulaahi markay qaadayso heestaa ah "Wadajir baa laba gacmood war ku jiraan walaalayaalow". Marka idaacadda la saaro dadka oo dhan macatimaha ayaa istaaga, oo waxa weeye dee hadda bahalo kalaa yimiye. Barkii hore annagiyo Mahdi Cismaan ayaanu soo gaadhnay, wejina in yar naga yar horreeyey. Waxa weeye idaacaddaa lagu dhowaan jirayoo kayoog baa idaacadda loo geli jiro. Bahaluhu dee berigii hore waa yaraayeen, ilaa haddeer Facebooka lagala soo baxayaaye. Waxaa la odhan jiray halkaasay ka socotaaye ina ku dhoweeye ayaa la odhan jiray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ama qurbajoog ha noqoto, ama qolqoljoog ha noqoto, ama dhallinyaro ha noqoto, ciddii xafladdan ku fekertay, soo qabanqaabisay, wakhtiga iyo hantidaba geliyey, ku fekeray inay haldoorkii beeshan Ay caawa halkan xafladdan loogu duceeyo oo ay taariikhdii soo nooleeyaan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Waa taariikhdii reerka, waa taariikhdii roor muxuu ahaa haldoorka beesha ee fanaaniintii, waa taariikhdii haldoorka Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Maxamed Shaqala Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.